Dhakhtarka Amal Garaan ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda ugu bushaareeyey in dhakhtarkaas uu joogo dhakhtar ku takhasusay xanuunada jilbaha, isagoo ku guuleystay inuu jilba bedelis u sameeyo bukaano ugu yimi cisbitaalka Amal Garaan. Waa kan Doctor Casaam Badar Khan oo sharaxaya.
I'm Dr. Azam Badr Khan, Dr. Knee.
Waxaan ahay Doctor Casaam Badar Khan oo ah dhakhtar jilbaha qaliinkooda sameeya, kana yimi magaalada Dubay. Safaradeyda Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay bilaabmeen 5 sano ka hor, waxaanay ahayd markii iigu horreysay in aan qaliin jilbaha ka fuliyo waddankan. Markaa kadib waxa aan sameeyey boqolaal qaliin oo dad badan kaga bedelay jilbaha, waxaanay dadkaasi ku nool yihiin nolol caafimaad qabta. Bukaankan oo la yidhaahdo Idris waxaan u sameeyey qaliin jilbaha oo socday 3 saacadood, waanuu caafimaad qabaa, sidoo kale waanuu socon karaa hadda. Intaasi kadib waxaa isna goobta ka hadlay hal bukaan oo u mahad celiyey Doctor Casaam siduu ugu shaqeeyey.
Dhakhtarkan waa ninkii qalay ag fadhiya. Waxaan ku jiray 3 cisho, Khamiistii baa la qalay, maantana waan soconayaa. Cagtii laga kabana wataa. Marka si wanaagsan buu igu guuleystay, dhakhtarkuna waa kaa ag fadhiya. Marka waxaan doonayaa dhammaan dadku inay aniga igu taamano qaataan sida caafimaad kale ee u kabay iyo sidii iga shaqeeyey. Doctor waan yaa soconaya intaana dhakhtar baan diidiyey nasiibka. Markaa ninkan Saam Khan baan helay, si wanaagsan buu ii qalay, de nasiibkii ku guuleystay. Ilaahay khayr uga dhigo. Bulshada magaalada ku dhaqan way wada garanayaan Idris Ismaaciil Yunis weeyaan. Waxaan leeyahay dhakhtarka Amal Gram kasoo qabgaliyo ninkaa Sham Khan.
Intaasi kadib isna waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey dhakhaatiir kala duwan oo u jooga cisbitaalkaasi Amal Garaan mid ka mid ah maamulka cisbitaalkaasi, Cabdiraxmaan Cali Kaahin.
In Dr. Asam Khan oo ah runtii dhakhtar ku takhasusay lafaha, gaar ahaan jilba bedelista iyo mataqaanaa miska bedelista, uu markii labaad Amal Grand Hospital ku sameeyey qaliimo guuleystay oo runtii saddexdii bukaane u horreeyey oo shalay la sameeyey isla maanta ay kaceen. Runtii taas annaga cisbitaal ahaan guul weyn iyo farxad weyn bay noo tahay runtii inaanu takhasusaadkii kala duwanaayay dalka dibaddiisa loo tegi jiray aan waddanka gudihiisa ugu keenay dhammaan bukaanada kala duwan ee ka cabanaya jilbaha. Dr. Asam Khan runtii waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee Somaliland ka sameeyey jilba bedelista iminka muddo laga joogo 5 sano. Dhakhtarkaasoo runtii aan odhan karno waa aasaasaha ama waa aabbaha jilba bedelista, iyo runtii maadaama aanay dadkeenu runtii markii hore dabadda ay u tegi jireen oo aan waddanka gudihiisa lagu samayn jirin, cisbitaal ahaana inaanu keenay farxad weyn iyo guul weyn bay runtii noo tahay. Sidaad ogtihiin, cisbitaalka Amal Grand Hospital wuxuu caan ku yahay in takhasusaadka kala duwan ee aan waddanka laga helahayn ama dadkeenu aanay takhasus aqooneed u lahayn inaanu u fududayno inaanu dadka dibadda uga keenno oo iyagoon safar iyo dhibaato dheer marin ay waddanka ugu yimaadaan. Dhakhaatiirtaasoo runtii ah dhakhaatiir muctarifa oo qaniyun can tacriifa oo la wada garanayo. Runtii haddii la baadho oo mataqaanaa social mediaha iyo mataqaanaa meelaha kala duwan ee lagu aqoonsado laga baadho, runtii laga helayo, oo uu ka mid yahay dhakhtarkan imika Dr. Asam iyo dhakhaatiir kale oo takhasus oo iyagana aanu keeno, dadkuna nagu barteen. Hadafkayguna waxa weeye sanadada soo socda insha Allah in dadyogeen fara badan ee bukaanada ee ku qulqulaya dalka dibaddiisa, hadday tahay Indiya iyo hadday tahay Turkiga iyo hadday tahay Itoobiyaba, in dadkeena aynu dhisno kalsoonida ay ku qabaan caafimaadkeenna, iyadoo oo lagu dhisayo inaynu qalab tayo leh iyo mataqaanaa dhakhaatiir tayo leh oo ay kuwa halkaa u tegi jireen ah inaynu keenno runtii, oo aanay dal dheer iyo aanay magaranaysaa diyaarad iyo hawl iyo kharash aanu ka bixin. Taana oo ka duulin waxaan doonay inaanu cisbitaal Amal Garaan ahaan aanu runtii adeegaa kala duwan ee dadku dibadda dalka dibaddiisa u tegi jireen aanu runtii halkan ugu keenno. Dr. Asam Khanna runtii wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirtaas. Dhammaan bulshaweyntan waxaanu ugu bushaareynayna inaan dhakhtarku markii koowaad iyo markii labaad toona aanay ahayn, runtii uu bil kasta halkan inoo iman doono, ee dadka xanuunada ka cabanaya jilbahana runtii ay halkan ku xidhnaan doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.